مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan aad iyo aad qaali u ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Igana hooya barnaamijkii aad sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed, daa'imanna waa ku celceliyaa. Waa barnaamij cilmiyeed aan ugu talagalay ama aan ku wacyigelinayo guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta imika soo kacaysa, da'yartaan aada u jeclahay, da'yartaan adduunku u cusub yahay, doonaysa inay samaystaan mustaqbal wacan. Barnaamijkan taxanaha ah wuxuu ka hadlayaa safarkan rahiibka ah, safarkan aadka u dharar badan, safarkan cabsida badan, safarkan dhibka badan, safarka aynu ku tegayno aakhiro, safarka aynu ugu soconno Ilaahay, safarkan aynu ku aadayno gurigeennii xaqiiqada ahaa ee runta ahaa, gurigii aynu ilownay, gurigii ay adduunyadu inaga hoosaasisay, gurigii dhismihiisii aynu halmaanay, gurigii aynaan xataa bilaabin ya in aynu dhisanno. Dhalinyaro, waxaynu maraynay barnaamijkeena wuxuu xalay inoo marayey qaar ka mid ah sababaha ama arrimaha dhaliya keena in qabriga laysku cadaabo. Waa kaan idin idhi, safarkeenu wuxuu ka bilaabanayaa, safarkan daarta aakhiro wuxuu ka bilaabanayaa mawdka, geerida ayuu ka bilaabanayaa. Adduunka marka ay kaaga dhammaato, giddigeenna way inooga dhammaanaysaaye, Ilaahay ha inooga dhammeeyo si khayr leh, isagoo raalli ahna haynaga saara adduunkan. Kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah hainooga saaree. Halkaasay ka bilaabanaysaa, geeriday ka bilaabanaysaa ilaa iyo akhiiran halka ugu dambaysa ee yoolka ee aynu giddigeena tiigsanaynaa ilaa iyo jannadii weeyaan. Safarkeena halkaasuu ku dhammaan doonaa. Safarka marka ka bilaabanaya geerida ila soconaya ilaa iyo jannada, intee maxata, intee transit, intee meel buu sii maraayaa? Waa barnaamij cilmiyeed. Waxaan kuu leeyahay waa sidaa, dadku ma ogsoona inta badan, laakiin markaan arkay muhimadda uu inoo leeyahay giddigeen, khaasatan dhalinyaradeena iminka soo kacaysa ee adduunku u cusub yahay, loo dhaldhalaaliyey adduunka, ma aragtaa, loo sawiray adduunka ku farabaxsan raba, ayaa waxaan u arkay inuu khaasatan muhiimad gooniya u leeyahay, si ayan ugu baxsanin adduunkan, si ay adduunka kastooda inta yar ee baahidoodu tahay inay ka qaataan, aakhiro laakiin ay u dhistaan. Aakhiro baahi baahi ma jirto, aakhiro dhan baad u wada baahan tahay. Waxaad u baahan tahay intii kugu fileed iyo inkaasii badan iyo kayd badan baad aakhiro u baahan tahay. Aakhira qofka waa inuu leeyahay xasanaad, maalin uu tamaninayo qofku uu qoomamaynayo, xataa ninka jannada galaa uu qoomamaynayo weeyaan maalin ama daqiiqad adduunka ku dhaaftay camal la'aan, ajir la'aan, xisaab la'aan. Waxaynu soo marnay asbaabaha keena cadaabka. Waxa ugu horeeya ayaanu niri marka hore Ilaahay oo loo shariig yeelo. Guud ahaan markii aynu ka hadlaynay si jumlaha, Ilaahay oo loo shariig yeelo, macsida Ilaahay oo dhan, wixii Ilaahay ku faray oo aad fartoomi weydo, wixii Ilaahay kaa rabi oo aad ka hari weydo. Hal hal ayaynu usoo qaadanay si tafaariiqa.
Waxaynu niri oo aynu ugu horraysiinay habeenkii ugu horreeyey maalka xaaraamta ah oo la cuno. Welina waan ka digayaa, khaasatan dadkeena mas-uulka ah iyo ninka ugu yar, giddigeena wada mas-uul baynu nahay, inaynu ka fogaano xaqa muslimiinta inaynu cunno, xoolo aynaan lahayn inaynu cunno, in aan leexsanno, in wax ummadda loogu talagalay aynu khaas jeebkeena reerkeena aanu u geyno oo accountigeena inuu ku dhaco, ama aan wax ku dhisanno, ama aan wax ku samaysano, ama aynu ku tasarufno. Waxay keenaysaa, waynu nidhi, aakhiro intaan la gaarin horteed cadaab ayay keenaysaa, daarulbarzakh, cadaabulqabri ayay keenaysaa. Kan labaadee xalay aynu ka soo hadallayna waxa uu ahaa annamiima, isku dirdirka. Kan saddexaad ee caawaynu khatimayna hadduu Ilaahay yidhahda asbaabaha keena cadaabulqabriga waa cadamu listitaari min albawl. Marka aad kaadinaysid, xaajadaada khaaska aad gudanaysid, inaadan is asturin oo si public ah, si qaawanaansho ah, meelaha caamka ah intaad bahalka iska qabsatid aad iskaga kaleetisid halkaas shororororo, ya kii ku yimaadana fadal aad dhahdid. Yani waxyaabaha waxaa waaye xishood la-aanta ah. Walaalayaal, waad aragteen beryahan, iskaba dhaaf yani saxaradii oo keliya ama maaragta kaadidii oo keliya, xaajadaadan oo keliya, meelaha publica ah, badaha, xeebaha, meelaha swimska ee lagu dabaasho, meelaha laisugu yimaado, dadkii xishooba maayaan, xishoodka baa Ilaahay ka qaaday. Halkaasuu iska tagayaa, hadduuba ka yar fogaado dhowr tallaabo bahalkiibuu iska qabsanaya, gaarigiisu wataa wuu joojinaya, halkaasuu isaga kaleytinaya. Haweenkii waad aragteen, weliba idinku dhul fiican baad ku nooshihiin haddaad Orobiya America joogtaane, laakiin Kenya gabadha waxay kasoo baxaysaa, waa dadka gaalada ah, waa waxyaaba lagu yaqaana dadka gaalada ah, dadkaan diin aqoonin, akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, dastuur iyo manhaj iyo macnaha hagaa aanu lahayn, waxyaaba ay sameeyaan. Kalaabkii bay kasoo baxaysaa, bahal goono gaaban bay qabtaa, laamigii bay ku qabanaysaa, waxba ma ogo, waa maankiibaa qaadan, waa daroogeysan tahay. Goonadii gaabneed intay qabsatay halkaas bararara lugaha un bay kala taagaysaa, markaasay laamigii waaba ku nijaaseynaysaaba. Hadhowna goonadii intay baraq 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 kasiisa isaga tirtirta ee iska socotaa tagsigii. Waa wallahi bilaad lmuslimiin qaar kamida sidaa yeela, khaasatan haweenka maaha, laakiin ragga. Gaarigii buu wadaa, wuu istaajinayaa, wuxuu furayaa albaabkii, albaabkaasuu isaga celinayaa, halkaasuu ka kaleetinayaa. Markaasaa laamigii intuu kaadidii ka hoos baxda gaarigii tagsigii ayay laamigii ku qulqulaysaa. Yani waa dadkii muslimiinta ahaa, rasuulkoodu ahaa Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib, ya aabbaha tahaarada, ya waa rasuulka la yiri wathiyaabaka fatahhir. Waa Ilaaha ee usoo dhibay rasuulkeena, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waa dadkii lahaa diinta nadaafadda, diinta tahaarada, diinta jamaalka, diinta jamaalka. Allah ayaa maanta sidaa yeelaya. War khaasatan gabdhaheenii maxaa xishoodka ka qaaday? Ya war kaadi yar oo aad meel la istaagtay haddii cadaabulqabri ay keentay, maxaad moodaa gabadhii oo dharkii iska dhigtay oo bahal yaroo nigisa iyo bahal yaroo maarata braaga ama rajisiinaha badii raggii dhexdooda ku dabaalinaysa oo meeshaan bahal wadato iyadii carruurteedii. Xeebaha maxaa ka dhaca? Aliskandariya iyo maaragta Baxrul Axmar maxaa ka dhaca? Ya Yurub baa laga imanaya, halkaasaa loo imanaya dalxiis, markaasaa badahaasi ma aqaano. Waa war Ilaahay maa ka xishootaan? Ya Ilaahay maa ka xishootaan? Jirkaan ammaanu idinku yahay. Gabdhahaasi xishood baa lagu ogaa oo lagu garanayay. Aw xishoodkii u kaalay gabadheena Soomaaliyeeday ee shaarka gaaban qaadanaysa ama funaanada gaaban, iyadoo 80 jira, 70 jir ah, 50 jir ah, 40 jir ah qaadanaysa, 3 sano gabadha dharkeedii qaadanaysa, dhar ka yar yar oo haddana jiijiidaysa jirkeedii oo dhan maaragtaa iska qaawan oo hadba foorarsanaysa, jiidaysa, hadba inta ka jiidaysa. Bal dhibkaas maxaa kugu wata addoonta Ilaahayay? Ya hadday foorarsatana barideedii waxa waaye laga samir weeyaan, dadkii oo dhan baa iskale, dhurwaayadoo dhan baa iskale, caloosheediina waa taa. Ama bahal jiini soo xiran oo maaragta ku dhegan oo haddana wada karkaran amaba jeexjeexan oo raf ah, waabaad unaxaysaaba. Bahalkaasa waxa waaye waxay kasoo bixisay 800, 900,000 dollar. Bal fiiri imtixaanka iyo mixnada markaad waddada Ibliiska tallaabo u qaadid, Waxa weeyaan waa calaa xisaabika isticmaalaysaa ee la soco. Surwaalada quruxda badan ama xijaabyada quruxda badanna waxa weeyaan waa raqiis ee ku asturaaya. Wixii jeexjeexnaa ee dulufka ahaa ee dhammaadoo caddaadoo baaba-ayna waa qaali, kii baad marka qaadanaysaa. U kaalay gabadhaadan weyn ee xishoodkii ka tagtayay, u kaalay gabadhan madaxa qaawan ee coofka ah aada moodid shaydaan buuley, u kaalay, u kaalay gabadhaadan bishimaha guduudan ee aada moodid dawaca dhiig soo cabtayay, ka tagtay xishoodkeedii, u kaalay taa waalana xijaabkeedii tuurtay, ragga dhex boodaysa, sigaarkaa buufta ku haysa, u kaalay, u kaalay, u kaalay, u kaalay xishoodka, u kaalay gabdhaheenii nadiifka ahaa, u kaalay taa xeebaha joogta, kalaabyada joogta, ragga gacmaha haysata, baryaha ruuxaysa, nalalka Ilaahay ku saliday oo maanta dhan jug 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 ee sida qof waalan loo daawanaya lacagaha looga soo bixiyey, u kaalay. Gidigeen dadka xishoodka ka tago, u kaalaya, u kaalaya Caaisha, umunaa Caaisha, u kaalaya radia allahu canha, u kaalaya. Ya waa kan umunaa Caaisha radia allahu canha oo saygeedii dhintay, khayru khalqillaahi dhintay, rasuulkii Ilaahay dhintay, gurigeedii baa lagu aasay. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Iyadu way ka baxday, meel kalea la dejiyey. Markaasay soo booqanaysaa xabiibkeedii ay jeclayd, way soo booqanaysaa. Gabdhihii asxaabaheeda, gabdhihii ay isjecjeclaayeen ayaa soo raacay. Mar allaaliyo markay gudaha u soo gasho ayay dharkii dhiganaysaa, xijaabkii, halkaasay ugu ducaynaysaa, Ilaahay u baryaysaa dembi dhaaf. U kaale haddana aabbaheed baa soo geeriyooday, waxaa lagu aasay gurigeedii, rasuulka dhinaciisaa lagu aasay. Waa kuwaana haddana iyadii asxaabteedii way u soo galeen, halkaasay ku booqanaysaa, ay ugu ducaynaysaa, maradiibay iska dhigaysaa. U kaalay mar saddexaad, Cumar baa, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu baa soo geeriyoonaya. Markaasuu idin weydiisanaa Caaisha in lagu aaso gurigeeda, rasuulkeeda, ninkeedii, saygeedii iyo aabbaheed agtiis agtooda in lagu aaso. Way u ogolaanaysaa. Ma Cumar baa wax loo diidaa? Waa saxaabadiisii, waxa weeyaan waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabtiisii wa wanaagsaneed weeyaan. Markaasay u ogolaanay in lagu aaso. Caaisha u kaalay mar saddexaad, iyadoo soo booqanaysa xabaalihii saddexdaa ruux, waa gurigeedii. Maantaba waa kanoo way soo gashay. Xijaabkii ay dhigi jirtay ma aanay dhigine, way isku sii xidhxidhay, iyadiyo dhan baa is asturtay. Dadkii baa la yaabay, gabdhihii la socday. Waxaa la yidhi: "Waa ku sidee? Waxaan kusoo raaci jirnay adigoo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh booqanaya, dharkaad dhigan jirtay xijaabka kuleelkaa dartii. Aabbahaa markii la aasay sidoo kale waad dhigan jirtay. Maanta nin baa maantana yani waad xijaabkii waad isku sii xirxiraysaaye, dhigaba maysida. Waa ku sidee, Caaisha? Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dariyey? Maxaa kugu soo kordhay? Noo sheeg, faqiihad yahay, noo sheeg." Radia allahu canha. Dhegaysta gabdhayahow, waxay tihi: "Aabbahay iyo Abubakar, ninkana ninka la yidhaahda aabbahay Abubakr Sidiiq kama aanan xishoonayn. Moxamed ibn Cabdillaahina waa, ma aragtaa, ninkaygii weeyaan. Laakiin maanta waxaa joogo halkan lagu aasay oo gurigan dhex jiifo waa Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Alkhadaab weeyaan. Cumar ajnabi buu iga yahay. Cumar baan ka xishoonayaa. Waa kii Cumarka laga xishoonayaa? Ma Cumar meesha fadhiyaa? Maya, waa Cumar ka hooseeya dhulka, Cumar aan la arkeynin, Cumar carrada ay ka soo sarrayso weeyaan Cumarka laga xishoonayaa. Addoontii Allahi, indhahaas malaayiinta ah ayaad ka xishoon la'dahay adiga oo ku eegaaya. Mararka qaarkoodna intaad masrax u fuushid, dharkaagii soo dhigatid, nalal lagugu qabto, ayaad ammaanadii Ilaahay kuu dhiibtay, laabtaadii, baridaadii, lugahaagii, gacmahaagii, garbahaagii, wixii oo dhan baad ruxaysaa oo waa kan. Markaasaa dhurwaayadan ku hor fadhiyaa ayaa dhurwaayadan bashariga ah, markaasay kuu sacbinaayaan oy kugu qoslaayaan: "War fiiriya tii waa leydey." Adigu ma ogid, laakiin lisaanu xaalkoodu waa sidaa. Maalinka qiyaamahana cadaabulqabri baa jira, iska ilaali addoontii Allah. Waad dhimanaysaa, addoontii Allah, xishoodka ha ka tegin, dharkaaga xiro, xijaabka ha ilaawin, addoontii Allah.
Caaisha waa kaasaa, waxay ka xishoonaysaa dhulku gudihiisa, caradaa hoosteeda qof ku jiroo dhintay ayay ka xishoonaysaa in uu arko ama ay la ag istaagto wejigeediyo furan, gacmaheediyo furan. Markaasay is asturaysaa. Adigiina dadkii noolaa ee ku fiirinayay ayaad maaragtaa ka xishoon laadahay. U kaalay Faatimatu Zahraa, Faatima bintu Muxamed, Faatima u kaalay, gabadhii yaray shariifadda ahayd ee uu jeclaa khayru khalqi illah, uu jeclaa rasuulka Ilaahay, allahuma salli wasalim calayh wazid wabaarik calayh. U kaalay, aabbaheed bay weydiisatay khaadim in loo keeno. Way daashay miskiinta. Maxaa wacay? Iyadoo halkaana wiil ku sida, midna ama uur leh, midna dhabarka ku sida, ayay haddana baashii shiid marihii ay shiidaysaa. Dhabarka waxbay ku sidaa, midna waa uurkii ama way nuujinaysaa, bahalkiina way wadaa, waa kaasa way shaqaynaysaa. Afka kama aamusno, dikrigii astakfir Allah, astakfir Allah, subxaana Allah bay leedahay. Bahashiina balfiri, iyadii oo dhan baa wada cibaadoo shaqaynaysa. Miskiinta way daashay, siday biyo usoo arooreysay, siday u khidmaynaysay maaragtaa gurigeeda, mas-uuliyadeedii ayaa maaragtaa aad iyo aad uga badatay. Rasuulka weydiisatay khaadim in loo keeno. Maalinba iyadoo sariirtii jiifta ayuu usoo galay, isagoo u wada wiil yaroo ghulaam oo aan qaangaarin oo rabo inuu maaragtaa caawiyo gabadhiisa. Mar allaala markuu soo galay, way soo kici weyday xishood aawadii. Dadku waa aradan yahay, dhar lama sito, mara cad, mara yaray sidataa. Markaasay sariirta jiiftaa, ma soo kici karto. Haddii ay maaragtaa marbu way riixriixaysaa, mar lugahay qarinaysaa. Lugaha markay qariso, waxaa laga yaabaa madaxeedii iyo halkaa inay u banaanaato. Markay kor usoo qaadana, lugihii baa banaanaanaya, maradii bay isku celcelinaysaa, isku riixriixaysaa. Aabbaheed iriduu taagan yahay, way usoo kici laadahay xishood aawadii. Markaasay wuxuu leeyahay: "Aabe, waxba dhibaato ah ma laha, aabbe ha isdhibin, waa aabbaha waxa kuu soo galay wiilkan aan qaangaarinay yar ee ghulaamkaaga ah weeyaan aabe." Xishoodkaa eega, dadkaa asharaafta ah ay xishoon jireen waa dadkana la leeyahay ku dayda, walaalayaal. Marka cadamu listitaari min albowl, kaadida oo aanan layska maaragtaa ee qarinin dadka oo meel publica laisaga kaadiyo, iyadoo lagu arkayo laisaga kaadiyo, waxa weeyaan waxyaabaha keena cadaabulqabriga weeyaan. Lafdi kale ayaa wuxuu leeyahay: laa yatanazahu min bawlihi. Ya kaadida iskama tahire qofkan. Yani waa dadkii lagu cadaabayay qabriga ee rasuulku uu soo maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiisku wuu noo soo hormaray. Rasuulka wuxuu soo maray xabaalo, laba qabri buu la kulmay, labaduba waa qaylinayaan, isagaa maqlaaya, waa la cadaabaya. Wuxuu yidhi: "Labadan waa la cadaabaya, wax weyna laguma cadaabaya." Yacni waa maxay? Agtooda wax aanan ku weynayn oo ay fududaysan jireen oo ay aad u xaqiri jireen oo ayan u aabayeeli jirin ayaa lagu cadaabayaa. Oo waa maxay? Ninkan waxbuu isku dirdiri jiray, war buu qaadaa, cid kale u geynaa, balaaye meeshaasuu wax koolcinaa, mana oga hadalkiisas inuu dhibaato leeyahay. Kan kalena waa kan iskama qariyo dadka marka uu kaadinaayo, halkaasuu isaga kaleytinaya oo dantiisa maaha, iyagoo weliba lis arkaaya, dharkaa la iska dhigaaya, meelahaasaa lagu qabaysanaya, iyagoo maaragtaa raggii haweenkiiba, ama haweenka dhexdooda ama ragga dhexdooda, qofba qofka kale cawradiisa kama qarinayo marka uu xaajoonaya. Waxyaabihii lagu halaagay reer Banu Israa'iil weeyaan waa kaa, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Marka riwaayad kalena waxay leedahay iskama tahiraan kaadida, way kaadinayaan, waxaa waaya biyihii balaq balaq isku siinayaan, way iska geshanayaan baalka, hadhowtay waa kana istibrimayn la imaanin, gadaal ba wax ka imaanayaan, ama wuu kaleetinayaa, wixii baa ku duulduulayo, waa kan. Amaba dantiisa maaha ku duulaan, yuusan ku duuline, intuu halkaa isaga kaleetiyo halkaa ayuu isaga soconayaa maanta dhan, waa kaasa oo waa dabaduu nijaaso ku qabaa. Ilaahay amarkii, Ilaahu xishoodkaa naga qaadin, xishoodkaa naga qaadin. War aaway taahiradii? Aaway Ilaahay ammaantiisii dadkii hore u ammaanay, dadkii salafkeena ahaa u ammaanay? Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Yaanan kusii dheeraanin, walaalayaal. Taas waxay ahayd tii saddexaad. Tan afraad ee keenta cadaabulqabriga waxa weeyaan beenta. Allah.
Waxyaabaha nalooga digaaya, rasuulkeen uu nooga digaaya, giddi waa waxyaaba akhlaaqiyaad ah, waa waxyaaba haddii aan ka digtoonaana, aan ka fogaana, akhlaaqdeena, dhaqankeena, wixii oo dhan ma aragtaa usluubteena ay wanaagsanaanaysa weeyaan. Siduu noo tahiraya fiiri Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhim. Sidaasuu kugu dadaalayaa, maxaad ugu ducayn la'dahay adiga marka? Yah, tan kale waa beenta. Beenta weeyaan, beenta. Rasuulku wuxuu leeyahay: iyaakum walkadib, iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. War iska ilaaliya beenta. Yah, beentaa faraha badan aad sheegaysaan iska ilaaliya, aada fadhiyada ku macaysanaysaan iska ilaaliya, aada ummadda u sheegaysaan iska ilaaliya. Beentan waa lagaa qaadayaa. Afkaaga waxaa ka soo baxa laba malaa'ig baa inta joogta. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wixii afkiis ka soo baxa raqiib catiid baa u jooga. Kan waa raqiib catiid, kanna waa raqiib catiid, way qaadayaan. Markaasaa lagaa qorayaa, waa lagaa qorayaa. Ammaano wuxuu kugu yahay warka intuu gudaha ku jiro. War beentan lagaa qaadaya ee ibliisku intuu qaado uu daafaha adduunka, dacalada adduunka uu kala geynaya, maxaa u malaysaan wax raqiis ah? Waxyaabaha telefishinada beenaha aad ka sheegaysaan, wararka aan la hubin aad ka sheegaysaan ee caalamka oo dhan hadda shaydaan kalaaba soo baxayba. Telefishinka haddii sida xun loo isticmaalo waa shaydaan, jaraa-idada sidoo kale, idaacadaha sidoo kale, beentaadii baa la qaadayaa. Markaasaa adduunkii oo dhan saacaddii aad ku dhawaaqday mubaashir ayaa caalamkii oo dhan uu gaarayaa. Inta qofee uu gaaro iyo inta meele uu gaaro waa korkaaga dembigaagii, iyo inta dadka ee maaragtaa wararkaasayto ay issii gaargaarsiiyaan, intaba adigaa lagu qorayaa. Adigana kelmadii waxaa laga yaabaa inaad u tiriba adigoona ka warqaban inay kaa soo baxday baa laga yaabaa. Haye, maxaa marka kugu wata sidaa iyada ah? Eeg ciqaabta ka dhalanaysaa qofka markuu sidaas oo kale beenta u sheego. Rasuulka la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Dhalinyaro aada u dhegaysta, hana hurdoonina, hana seexanina. Waa la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Waxaa la geeyey jannadii baa la geeyey, naartii baa lasoo tusay. Waxaa lasoo tusay waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Daa'iman sidaasaa loo qaadi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caawaba waa kan isagoo riyoonaya sala allahu calayhi wasalam. Laba malag intay u qaaday ayaa sidoo kale la dheelmiyey. Markaasaa loo sheegayaa waxyaabihii lasoo tusay qaar ka mid a ayaan caawa idiin hayaa. Waa maxay? Waxaa la tusay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo uu safarkiisaan riyada ah, manaamka ah, uu ku arkay nin fadhiya oo aan tasaruf lahayn, aan taag lahayn, aan awood lahayn, iska fadhiya, aanan ikhtiyaar lahayn, aanan waxba qaban karin. Ninna uu kor taagan yahay. Waa wuxuu soo arkay, ninna wuu kor taagan yahay. Markaasaa muxuu ku samaynaa? Ninkan taagan wuxuu wataa biro ayuu wataa, kalaaliib ayuu wataa, aad iyo aad u af badan. Markaasaa intuu madax saa u qabta ayuu halkaas ka geliyaa. Markaasuu jeexaa ilaa iyo halkaa. Ninkii taagnaabaayo wuxuu jeexayaa kii fadhiyey afkiisuu jeexayaa. Halkaa intuu ka geliyo dacayda ka jeexaa ilaa iyo halkaa qadaadka ah. Markaasuu tii kale intuu qabto haddana halkaa geliyaa. Marka uu jeexo halkaa uu geeyo, tii kale haddana way samaysmaysaa. Bahashi buu soo qaadanaya, haddana mar labaaduu ku celinayaa. Sidaasaa lagu wadaayaa. Waa goorma? Ilaa yawmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha ka dhacayso. Waa xaalatu lbarzakh weeyaan. Waa daarta qofka markuu dhinto uu tegayo la geynaya, xabaasha dhexdeeda weeyaan. Waa cadaabulqabrigii weeye. Waa kee ninkan? Waa ninkii iska dhihi jiray hadallada, aan afkiisa kontarooli jirin, beenta ku sheekayn jiray, fadhiyada ku macaysan jiray, ragga iska dhigi jiray, meelaha doobadhabi jiray oo qosolka raadin jiray, waktiga dadka ka lumin jiray weeyaan, beenta sheegi jiray oo wararkiisa inta la qaada caalamka lagu fidiyey. Waa kana, maxaa u dhexeeya? Maxaa u dambeeya? Mar allaaliyo markuu dhinto dhibaatadan ilaa iyo qiyaamahana xabaasha dhexdeeda sidaa ayaa lagu wadaayaa. War xabaalaha waxbaa ka jira, daar dhan weeyaan. Sidaanu ugu noolnahay inta si ka daran weeyaan. Halkaa laiskuma cadaabo halkaa, laakiin waxa weeye xaaladdu way daran tahay, qabriga xaaladiisu way daran tahay. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr. Ducaysta, ducaysta, ka ducaysta cadaabulqabri, beenta iska ilaaliya dhalin yar. Barnaamijkeenu waa haadif weeyaan. Kan kale ee shanaad waa ribada, walciyaadu billah.
Waxyaabaha sheegaya waa muubiqaat, muhlikaat, waxyaaba dadka naarta jahanamo ku shalwiya, cadaabulqabrigana keeno weeye. Adduun iyo aakhira ma wanaagsana. Arriba, Ilaahay wuxuu leeyahay khud baalak, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ka digtoonaadoo iska ilaaliya maaragta dagaal Ilaahay. Ilaahay goormuu kula dagaalamayaa? Wuxuu kula dagaalamayaa markaad ribada u banbaxdid, dagaalkiisa aada u joogsatid. Ribadana waa ka soo sheekaynay daa'iman, laakiin shaygan ribada la yidhaahda, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalama: dirhamu riban ya'kuluhu rajulu wa huwa yaclam ashaddu min 36 zanya. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dirham aada cuntid oo ribo ah, shilin ribo ah, pound ribo ah, gini ribo ah oo aada cuntid adigoo ogsoon in uu yahay ribo, adigoo ogsoon, wuxuu ka adeeg badan yahay, ciqaabtiisu ka daran tahay 36 jeer oo aada zinaysatay. Waa zinada aada garanaysaan ee qofka marka uu guursado ama guur xalaala soo maro oo uu wax ku soo dhadhamiyo kadib, haddii uu zinaysto oo uu macsi aado, yacni waa la dilaa, dhagax baa lagu dilaa, heerkaasaa la gaarsiiyey cuquubadeedii. Zinadaa iyada ah 36 jeer oo aada zinaysatid waxaa ka daran shilin ribo ah adigoo ogsoon in aad afkaaga gelisid ama aada ilmahaaga ku quudisid, walciyaadu billaah. U kaale marka isla habeen baa rasuulka la dheelmiyey oo waxyaabahana lasoo tusay. Waxaa lasoo tusay nin ku dhex jira webi dhiig ah, webi dhiig ah ayuu ku dhex jiraa. Markaasaa waa cadaab, nin baa geeska taagan, dhagax buu wataa aad iyo aad u weyn. Ninka dhiiggi inuu kasoo baxu doonaya, wuu xamili laayahay. Siduu usoo socdo, markuu qarka yimaado oo uu soo bixi rabo, ayaa dhagax inta la qaadaa hab afka looga siiyaa. Markaasa waxaan carabkii, ciridkii, ilkihii, wixii oo dhan baa isku burbura. Markaasu wuxuu tagaa gidigii kale ayuu aadaa. Sidaasa haddana ninkii dhagaxii baa xagga ku dhacay, dhagaxi buu soo qaadaa. Dhagax markuu soo qaada, haddana waa ka ninkii uu soo gurguuranaya, afkiin waa loo sameeyey. Markaasuu geeska imaanaya, markuu soo bixi rabo waa lagu celinaya. Sidaasaa lagu ciqaabaya. Waa goorma? Waa xayaatulbarzakh, daarulbarzakh, qabriga gudihiisa weeyaan. Waa goorma? Ilaa yawmi yubcathuun, ilaa yawmi yubcathuun. Maxaa marka kugu wataa? Tan kalena waxa weeyaan ee lixaad waa zinada. Zinada weeyaan. Tii hore maxay ahayd? Arriba, ribada. Ribada marka shilinkaas keliya ee aada cuntay adigoo ogsoon inuu yahay ribo, inuu yahay xaaraam, inuu yahay xaq aadan u lahayn, ayaa wuxuu ka adeeg badan yahay, ka ciqaab kulul yahay 36 jeer oo aada zinaysataanu soo niri. Zinadu marka waa tan, zinaduna waa tan. Gooniya waxay u keenaysaa iyadana cadaabulqabri. Waa ka cadaabulqabriga, dhegeyso. Cadaabulqabriga wuxuu leeyahay rasuulka isla habeenkaa riyada la geeyey, maaragtaa la dheelmiyey, ayaa la tusay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sidee loo tusay? Waa kana ay dhegeyso. Allah, ilaahu naga badbaadi, ilaahu naga badbaadi. Isagii iyo labadii malag oo socda ayaa wuxuu maqlayaa sawaxan, wuxuu maqlayaa qayli, wuxuu maqlayaa dhawaaq aan loo adkaysan karin. War waa maxay dadka dhawaaqaya? Halkay ka dhawaaqayaan? Xaggay ku jiraan? Dheri bay ku jiraan weyn oo hoosna ka ballaaran, afkana ka dhuuban, dab baa ku shidan, waa nuxaas, nuxaas dheri maar ah. Markaasaa la tusay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dherigii waxaa ku jira rag iyo haween qaaqaawan. Aljazaau min jinsi alcamal. Sow dharka iskama ayan dhigi jirin oo iskama ayan qaadi jirin dharka ah adduunka markay joogeen. Sow xishoodkii kama ayan tegin. Sow dadka intay ka dhuntaan guryihii iskuma ayan xiri jirin. Sow sidaa maaragtaa sida xoolihii isma ayan fuulfuuli jirin. Waa kan Ilaahay miyuu ku moog yahay? Dadka maxay kaa qaadi karaan? Ilaahay aad ka dhuumanaysay wuu ku arkayay, laakiin waxa weeyaan dee jahligaagaad u arki weysay. Maantana waa kana, waad haysaa. Ilaahay baa ku arkayay, malaa'igtiisaa ku arkaysay, cid walba oo maaragtaa jirkaagii iyo xubnahaagii oo muraaqabad ahaa, kaamerad ahaa ku ilaalinaya ayaa ku arkayay. Waa kana maanta Yah, so adiga isma qaawin jirin sidii aad isu qaawin jirtay? Dharkii adigun aad iska dhigtay, wanaa dharka ha iska dhigin, war dharka ha iska dhigin, war meel gooni ha ku noqonina. Sooma idin diidin dharka idinka iska bixiyo? Waa ka maantana idinkoo qaaqaawan dheri baad ku jirtaan, dab baa laydinku shidaayaa. Mar allaaliyo markuu soo farfaro oo uu soo kaco oo uu afka yimaado ay kasoo bixi rabaan baa la deminayaa. Markaasi dherigii waxay ku noqonayaan salkiisii baa lagu celinaya, walciyaadu billah. Waa rag iyo haween qaaqaawan, gabdho iyo wiilal qaaqaawan oo wada cadaab ah oo halkaa maanta o dhan ma aragtaa goormay ku jiraayaan oo lagu cadaabayaa? Waa qabriga dhexdiisa. Qofka zaaniga ah keliya wuxuu sugayaa inuu dhinto. Maxaad ka ogsoon tihiin, dhalinyaro? Yaa idinkoo dharka iska dhigay, walciyaadu billahi, Allah idin badbaadiye, annagoo dhan Allahana badbaadiye, nafsadaba inay kaa dhacdo. Soo ma dhici karto inay nafsadda kaa dhacdo? Hadday nafsadda kaa dhacdo adigoo sidaa xaaladaa ku sugan oo aanan toobad keenin, hadday xaaladaadu sidaa noqoto, sida Ilaahay idinkuma dilay, Allah idin badbaadiye, waxa weeyaan xabaashaa idin sugaysaa. Xabaashana xaaladda aad ku jiraysaan ilaa iyo maalinka qiyaamaha waa taa maalinka qiyaamaha ahaa kasii daran. Ilaahay annagoo dhahna badbaadiyo. Waktiga aad buu u yaryahay, walaalayaal. Tan toddobaad ee aan kusoo khatimayaa waxa weeyaan hajru lqur'aan, qur'aanka oo laga taga, qur'aanka oo laga taga. Isla habeenkaasuu soo arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax aan sheegay oo dhan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu arkay safarkiisaas intuu ku jiray manaamka ah ayaa wuxuu arkay nin jiifa, mid fadhiya, mid jiifa, mid dheri ku jira, mid webi ku jira. Giddigood tasaruf ma laha, ikhtiyaar ma laha. Maanta waxay rabaan ma samayn karaan, waxay rabaanna ma diidi karaan. Soo had iyo jeer idinma dhihi adduunka intaad joogtaan waktigiinu waa xadidan yahay, tasarufkiinu waa xadidan yahay, ikhtiyaarkiinu waa wax kooban. War inta waktiga aad haysaan ilaaliya oo ma aragtaa ikhtiyaarka intaad leedihiin wax wanaagsan sameeya, wax adduunya aakhira idin anfacaya sameeya, iska dhaafo wax aan idin anficaynin, wax dhibaato idin keenaya ka fogaada. Maantaad ka fogaan kartaa, maantaad wax samayn kartaa, wanaag oo dhanna samayn kartaa, xumaan oo dhanna ka fogaan kartaa. Waa hadafka lagu keenay adduunkana sidaa ah. Ka hor intaayan imaanin wakti aadan ikhtiyaar lahayn, wakti aadan tasaruf lahayn, waxaad rabtidna aadan waxaad rabtidna aadan samayn karin, waxaadan rabina aadan diidi karin. Waa kan isagoo haddana jiifa, nin baa jiifa, ninna waa kor taagan yahay. Ka taagan dhagax buu wataa, markaasuu madaxa hab kaga siiyaa, markaasaa indhihii, sankii, afka, ilkihii, maskaxdoo dhan baa dilaacda. Dhagaxii baa halkaa u garaangiro, u dilaandilooba. Dhagaxii buu doontaa ninkii haddana markiiba madaxii waa loo suubinayaa. Xanuun intee la eg ayuu helayaa, wuu ku cadaaban yahay. Dhagaxa markuu soo qaado waaba ninkii oo madaxweyne sidiisii ah, markaasuu ku celinaya mar kale. Xaaladaasaa lagu cadaabaya. Waa goorma? Waa fi xaalati albarzakh, daaru lbarzakh, qabriga gudihiisa weeye, ilaa yawmi yubcathuun, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ninkan isaga sidaa lagu cadaabayo waa kee? Waa kii ka tegay qur'aanka. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii loo sheegayey malaa'igta sababta ninka lagu cadaabayay ay u sheegayeen, waxay yidhaaheen ninkan waa ninuu Ilaahay qur'aankii baray, ma allaaliyo markuu baray uu xifdiyey, ma habeenkiina ka seexday oo aanan akriyin, maalinkiina aanan ku camal falin. Qur-aankii buu ka tegey, kitaabo xoor buu noqday. Alla maxaa inaga badan, Ilaahow noo soo celi kitaabadeeni. Culimadu waxay leeyihiin dembi walba istakfirullah in la yidhaahdo way kaa kaafisaa oo Ilahay inuu kugu dhaafo, ila alqur'aan. Qur-aanka waa inaad soo celisaa aayaddii aad baratay. Goormay soo celinaysaa marka? Goormay soo celinaysaa? Inaad dhimatidaa laga yaabaa. Maanta casiimo qaad, go-aan qaad, Ilaahay usoo laabo, kitaabka usoo laabo, qur-aankii usoo laabo, xifdi qur-aankii, ku camal fal, dastuur ka dhig, hortaada yaal qur-aanka. Kuwuu jannada geeya Allaha naga yeelo, Allaha naga yeelo kuwa qur-aanka jannada geeya. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.